Allah, subxaan Allah, astaqfirullah, ilaah tooba, astaqfirullah. Nasalmaay, kaala hooyo, kaala. Needha hooyo, socod baa kaa soo haray iyo bixbixitaane. Waa iska baxaysa adoon waxba ii weydiin oo waxba ii sheegin. Xaggaad ku socotay?
Alla hooyoy, galabta bes baan baxaya wallahi, halkan ka soo noqonaya. Gabdhaha saaxiibanahay waxaasaa rabaa inaa la soo kulmo, dhaqsaa usoo noqonaya inta shaac madoobaan. Hooyo, aabana hay sheegin dee, adigu waad fiicantahay, aabba wiigu qayliyaaye.
Hooyo, soo ma ogid magaaladii inay xumaatay oo haddii shaacu madoobaado ay maqrib wixii ka dambeeya gabdhuhu aysan bixbixi karin, oo waxaan ku yiri tuug iyo wax soo baxeen, oo markaad iga banqan tahay aan welwelayo? Soo ma ogid hooyo, gabdhuhu bixbixitaanka kuma fiicin, inay gurigooda joogaan bay ku habboon yihiin. Balse haddaad tiri gabdhaha asxaabta ayaan la soo kulmaya, dee hooyo, Ilaahay khayra ku siiya, soo dheereeba oo soo degdeg intuusan aabbaha imaan. Anigu maalin walbaad iyo aabbaha idinkala maslixi maaye.
Hooyo, iminkaa soo noqonaya, inta shaacu madoobaanin baan soo noqonaya haddii aan laydmo. Hooyo, bal horta keen hal sawir kula galay.
Hooyo, iga daa bahalka ama sawirkiiyo waxaa waan.
Hooyo, may hal sawir la gal.
Hooyo, iga daa, khayr hele, soo dheeree.
Haye hooyo, macnaad baa umahadsantahay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, haye.
Hadal wada macaan.
Haabaya macaan, adoo raaliya ma soo fadhiistaa kursiga? Kula soo fadhiistaa?
Iska soo fadhiiso walaal.
Haabaya macaan, wallaahi galabta mataqaanaa jawiga macaan iyo meel macaan iyo weliba adoo dhegeysanay mataqaanaa hees macaan, waxaan jeclaystay inaan qanshir qofta dee qiimaha iyo qadarinta mudan inaan isbaranno. Markaa see u aragtaa inaan isbaranno, ka waran?
Caadi weeyaan, wiil Soomaaliyeed baa tahay, waan ku faraxsanahay barashadaada. Abwaado raaliya, hal mar aan ku dhibe, video ma iga duubi kartaa? Iminka halkan waxaan u imi inaan jawi degan ku qaato, aan TikTok iyo Snapchat iyaan iskaga duduubo. Marka barashadeenu intaan kuma ekaanayso, way sii socon doontaa haddii aan la qadaro, laakiin iminka meel baan ku yar degdegsana, waan jeclaan lahaa inaan waqti badan kula joogo. Adoo raaliya, hal hees ma iga duubi kartaa teleefonkaaga, Snapchatkaaga?
Haabaya macaan, waa si wanaagsan. Waan ku faraxsanaa horta inaan isbaranno, barashadeennuna ay sii socoto. Marka halka heesta madaa codsanaya mise anaa kuu duqa heestaad Snapchatka iskaga duubaysid?
Heestan Suldaan Seeraar ku luuqeynayo, yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogayaga aga, qalbigay sudhantee aga aga, aniga ku qancee aga aga aga. Taasaan doonaya inaad iga duubto adoo raalliya walaal.
Waa.
Qalanjee aga aga, quruxdaanu bogey aga aga, qalbigay sudhantee aga aga, aniga ku qancee aga aga aga. Abo, itus waxaa iga duubisay, bal aan fiiriye. Wow, so cute, caadi maa wallahi, aad baad umahadsantahay walaal. Abo, wallaahi wiil wanaagsan baa tahay. Horta teleefonkaaga hoo. Midda xigta, waxaan doonayaa inaan isbaranno, barashadeena ay sii dheeraato. Magacaaga adoo raalliya ii sheeg walaalo.
Magacayga waxaa la Caasaaq. Dee barasho wanaagsan walaal, thanks, waa mahadsantahay walaal macaan.
Abo, anigana magacayga Salmaan la yidhahdaa. Barasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa barashadeena inaysan intaa ku koobanin. Adoo raaliya, lamarkaaga may siin karaysaa?
Kaan ku qoray baya macaan.
Igu qoran.
Okay, baya macaan.
Aad baad u mahadsantahay walaal, 100%. Iminka xaafadii baan ka daharsanahay, inta shaac madoobaan baan rabaa inaan xaafadii tago. Marka waan ku salaamadaynaya walaal. Bye.
Haye, sharafay.
Wallaahi cimiladu maanta kulayl, bismillaah, iyadoo xil hore haddana bay kulushahay. Ilaahay amarkiisa badana. Hedhabalkii yarkii iga qaaday shalay aan wacay, xalayna waa aniga iska seexday. Fideoyadii soo diraan ku dheheen balsugba.
La kululaayay, bismillah. Qabanba maaye, maxaa ku dhacay talo? Halo, halo, boo, ii waran xaaladaada?
Maasha Allah,
Alxamdulilah, aad wanaagsanaa. Maxaa haysaa?
Haa, waan horta haddaan kacay, haddaan kacay.
Haa, xoogaa xilli hore weyaan, anaaba xilli hore kasoo garaacay. Walaal, xalayna waan iska seexday anoo ku odhanin suuradii soo diray, suuraantii soo dir bal.
Haa, haddaan kusoo diray ka wadan.
Ay buu, waa mahadsan tahay.
Ay joogaa.
Calmadooto mar marnaad ciisaysoo kol calshaadana sisoo jaro qalbigaaguna diido daro qofaad calmanayso kol calshaada u adkayso tan calshaada wadaagto mar iga soo dhexgalay waa ayahaa, waa inankii. Haa, halo.
Isoo diray suma arag.
Ma ii soo dirto walaal, haddaa fiirinayaa.
Haa, ka eego.
Hay, iga soo dhex galay wee meel macaan goys. Jacayl waa dareene, damac weeye aadmiga qalbigiisa tego kelinimo ku daare. Yay soo wacay talo? Abo, ii waran.
Fiican baa maasha caadada.
Alxamdulilah, aad baan wanaagsanaa, barwaaqo.
Maasha Allah, wallaahi dee waxaan soo mataqaanaa qofkaas aad in muddo aad istaqaanin, marka waxaan jeclaystay inaan kulamo galabta.
Haddii aan laydmo.
Haa, dee ka war haddii la kulamo yaada taraa.
Buu caadi weeye, wiil walaalkayo wanaagaa isku baranay baa tahay. Insha Allah waa kulmeynaa haddii aan laydmo.
Maxay badanaa dee aan isku nimaadno.
Xaggee isugu imaanaa?
Markaas.
Hay hay.
See tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Wallahi gaxan moodaa mataqaanaa galaba galabta ka dambeyso inaad kasii qurux badnaanaysid. Anaaba kaa helaba mise waa jawiga macaan iyo wax lagu
Wallaahi quruxina ma jirtee, ma lays odhan karaa hoteelkan wuxuu ka qayb qaadanayaa quruxda iyo dee deganaanshaha? Waxaaba iskale ma lays dhihi karaa jawigan iyo hoteelkan aadka u quruxda badan, cimilada oo ina saacidaysa. Kolley waa ku faraxsanahay kulankeennii labaad inuu yahay aan isla hal meel aan isku barannay, kulankeennii labaadna aan ka dhignay halkii meel.
Runta jawiga horta uu qurxoon yahay, uu macaan yahay, laakiin ma isweydiisay sababta aan jawigan quruxda badan aan kugu yeedhay iyo hoteelkan aan joognay quruxda badan?
Maya, wallaahi ma sheegi karo sababtaad iigu yeedhay meeshan quruxda badan iyo jawigan degan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inaad ii qeexdo amase aad ii sheegto.
Haa, waa runta. Hadda waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay sababta aan meesha kugu yeedhay. Noloshana aad arkaysidna waa daabaqaad dabaaqaad, qof kasta daabaqaad buu kaga nool yahay. Runtii anigu waan ahay maalqabeen, balse qalbiga ayaan maalqabeen ka ahay. Haa, waan ahay farxad abuure, balse ma hayo qofkii aan farxadda la abuuri lahaa. Haa, waan ahay ballanqaade, balse qofkii aan ballanta u qaadi lahaa ama ii qaadi lahaa ayaanan hayn. Haa, Salmo, way fiicnaan lahayd inayn ballan iyo inayn nolosha isla fahanno oo ballan iyo axdi meel dhigano.
Cabdirasaaq, waad saxan tahay. Ilaa hadda, ilaa iyo maalintiinu isbarannay, waxaan kaa dareemayaa daacadnimo iyo kalsooni. Taa waxaa sii dheer hadalladaada waxaan ka maqlay: "Waan ahay farxad abuure, balse ma hayo cid aan farxadda la abuuri lahaa. Waan ahay ballanoofiye, balse ma hayo cid aan ballanta loofin lahaa." Ka waran haddaan ku idhaahdo, Cabdirasaaq, anaa diyaaro ah labadaaba?
Runtii waxaan horta ku faraxsanahay sida aad iila fahantay ujeedkaan lahaa.
Run ahaantii, Cabdirasaaq, aad bay u adag tahay in la helo sidaadoo kale qof aad u qalbi wanaagsan. Aniguna waxaan ballankaaga qaadaya inaan marnaba garabkaaga aanan ka maqnaan. Sorry, waxaan u malaynayaa inaad ku daashay istaaga. Ma kula qurux badan tahay inaan fadhiisano? Cabdirasaaq, waa cajiib. Shalay halkan waxaynu fadhinay ama waqtigan waqtigiisa inagoo dad walaala ah oon ku leeyahay TikTok, Snapchat iga duub, si kadiisana ku wada kulmay. Balse maanta waxaan ku faraxsanahay inagoo midownay ama ah dad gacmaha isqabsaday inaan halkan maanta wada fadhino.
Wallahi waa runtaas, Salmo. Maanta waxaa nasiib badan kuwii jacaylkoodu midooba. Waxaana rajaynayaa inuu noqo kuwii dadka dee jacayl dhaxal gala, jacaylkoodu dhaxal gala ama nolosha dee maanta bilow tahay oo nolosha farxad isku qaybsada ayaan rajaynayaa, Salmo.
Cabdirasaaq, maanta waxaa ku wanaagsanaan lahay inagoo iska duubna heestay ahayn "Jacayl dhaxal gala wax dhaama lawa". Ma haysa horta heestaas?
Haa, laakiin waxaa cajiiba saad u garatay heestaa, macnaha ayna ku fiican tahay labadeena lamaanahaye nolosha isbedelaya, jacayl dhaxal gala wax dhaama lawaa. Haa baby macaan, sidee tahay xaaladaada? Wallahi waan kuu fiicnaa ani, maasha Allah. Runtii saa xiriirkeena jacayl aan wada abuurnay, waxaan jeclaysanayaa mataqaanaa mar kasta inaan sawdkaaga maqlo, codkaaga maqlo, sinaanta jirkaaga iyo sawdkaaga macaan ayaan wax lasastaba lahayn. Anoo kafeteria jooga, anoo suuqa jooga, inta waxaan adaan kusoo xasuusanayaa qalbiga sidii qof adigu kusoo noqnoqonay sidoo kale.
Wallaahi Cabdisaaq abuwa oo kuu xiisay gagalay, qof loo xiisana waa tahay. Kaftankaagii sheekadaadii baan ilaawi karin.
Bilaahi, waxay dhaheen cimilo kulul, roob baa idin helaya. Ilaahu roob iyo raxmaad khayr qabo, ilaahu raxmaad iyo roob khayr qabo. Maxaa kaloo? Halow, iyo waran?
Fiican, maasha Allah.
Hor waa fiicanahaye. Hoteelkii baan joogaay doo adiga dumaashibu islaabaskiin barya baa idinku sugayaa. Soo dheer.
Soo kugu imanaya.
Waayahaye, bal isu soo raaco nin qoraxda waa kulushahay, waana casre. Soo imaada insha Allah.
Haye saaxiib.
Haye, insha Allah. Dine. Op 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 op.
Saaxib, saaxib, see tahay?
Gacantii.
Fiican, maasha Allah.
Gacanta fariis fariis.
Qoftii dumaashaan iskiin barayana waa tanay.
Soo
Soo dhudhu qaali.
Yeesh. Xaaladda?
Isbarta, inankan waa saaxiibkii weeyaan, saaxiibkii qaaliga, qofka aan deynta wada soconno ama wada tashanno ama dee howlaha khaaska aan iska wareysano. Isbarta, isagana maxaa diraac baa la dhahaa.
Uniyo wallahi maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye dumasho qurux badan oo qurux iyo waxa weeye maasha Allah. Dumash, magaca? Magaca?
Salma la yidhahdaa.
Selma. Anigana maxaa jira?
Barasho wanaagsan.
De ninkan maan saaxiibanahayo. Maanta uun ii sheegay inuu guriga joogno oo igu yiri inuu beri galab waxaan rabaa inaan dumaashi aan iskiin baro oo waxa weeye adiga dumaashi aas barataan.
Sax.
Ma garatay? Kulle waa laba xiniyood ma oran karaa. Nin yidhi gabar dumaashada waan ku barayaa. Sabcan dabcan wuxuu ii sheegay in hadda muddo fiican istaqaanaan oo waqti fiican idinka dhexeeyo. De xiriirkan sidiisa uu dhibaato badan yahay. Wuxuu leeyahay dad nacaba oo raba inay idin kala dilaan, kuwa been idin kala sheegaya, kuwa munaafaqad iyo xasrad idin kala sheegaya. Balse intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad idinku ay ka dhigan nuguleetaan oo waxa weeye aad dee yacni go'aan adag meel dhigataan. Maxaa adiga kaa goon dumaashi? Kule gabdhuhu waa qiimo badan yihiin baa la yidhahdaa. Maxaa gabdhaha idinka naga qiimo badan?
May dumaashada horta waxay agtahay runtii qof qalbi wanaagsan. Waxaa la yidhi farxadda lama iibsada, fiicnaanta loo dhashaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la yidhi horaa Soomaali ku imaaday, albaab furan lama gale, qalbi furan baa la galaa.
May dumaashi waa ujeedaa inay dumaashi ninka ma khiyaamaysa mise waa dhab? Waa kula kaftamay.
Wax khiyaano la yidhahdaa ma jiraan.
Dumaashi, maxaa loo hadda idinka go'an adiga isaga?
Wallaahi koley dee nolol qurux badan ina Cabdisaaq mar walba garabkiisa ahaado, isna uu garabkayga ahaado, iska weheshano waxyaabo badan.
Aad iyo aad. Yani noloshani way dhibaato badan tahay. Qayb waxa weeye waxaa laysku isku dirba kala geeya, qayb waxa aan micno badan aan samaynin nolosha kala geeya, dad waa laysku diraa. Noloshan qof walba qofkiisa meel. Runtii waxaan oran karaa dee labadiinu waad is hesheeno. Dee Cabdisaaqna waan aqaanaa, nin qalbi wanaagsan weeye. Adiga si hadalka aan ka dhadhansanayaba goor qalbi wanaagsan baa tahay dumaashi. Waana ku farxsanahay barashadaada. Waxaan rajeynayaa maalin dhow insha Allah inaan dee anuu malxiiska noqdo. Miyaa malxiis laga dhigin?
Waa lagaa dhigayaa dabcan, maxaa dhacay?
Xaasha lillah. Insha Allah waxaan rajeynayaa nolol qurux badan iyo waxa weeye iyo nolol fiicanba inaad aad wada gaadhaan.
Insha Allah, wax walba khayr bay noqonayaan. Kolley wixii
Barashadu waxay tahay sharaf, waayo dee waan aqaanaa boqolaal dumaashi, laakiin dee ninkan aad baan isugu dhownahay, waa saaxiibkay, waan ku faraxsanahay.
Dhiigayga laysku meedhaa beenta.
Aad iyo aad. Marka dumaashi, waxan nacabka iyo waxan beenta ah iyo waxan isku dirka ah iyo waxaan rabay in idinku kala geeyo, kule isagu soo maqli maayo. Mar walba wuxuu yidhahaa "Nin gabadhaas waan jeclahay."
Dad baa jira waalano walaalaha kala dile.
Idinkuna walaalnimadii iyo saaxiibnimadii iyo dee wax walba isu ahaada iyo dumaashi.
Insha Allah.
Maya hadda walaaltinimada waa ka tagnay, dad baa noqonay nolol cusub farxad leh wada abuuray. Insha Allah waxaan rajeynaa nolosheeda inaan ka midho dhalino laba qofoo nolosha dee mataanuma noqono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May taasaa muhiima saaxiib, nolosha in si qurux badan loo wada qaato, yacni la noqdo laba qof oo lamaanaaba muhiima. Runtii waan ku faraxsanahay iyaan waqti waxba idinka cunin, idinka waqtigooda qaata. Dee barashada unbaa lagu yeedhay, iska sii soconay meesha. Aad waa mahadsantisaa, hadhow soo insha Allah. Dumaashina aad baa ku filan yahay.
Cabdirasaaq, maalin walba waxay keentaa meel aad u qurux badan. Maxaad ku jeclaatay maanta dhirtan quruxda badan le inaad keento iyo joogan aad kala degan?
Haa Salmo, waa runtaa. Mar kasta aan ku keeno mataqaanaa meel dhirle ama jawi degan leh, waxaa sii saayidaya jacaylkeenna. Waa sababta aan macnihi sababta ka dambaysana waxaa weeye si aan qalbigaaga boos ugu yeesho, kaygana aad boos ugu yeelato.
Cabdirasaaq, waxaan kaaga mahad celinayaa mar walba inaad i keento meel sidan oo kale u qurux badan. Waxaan rajaynayaa nolosheennana in ay ahaato mid sidan oo kale mar walba u qurux badan.
Salma, waxaan kaa ballan qaadayaa nolosheennu inay saaya si kasii waxanba usii qurux badnaan doonto, waa haddii adigu aad garab igu siiso, Salmo.
Cabdirasaaq, waan u jeedaa inaad tahay wiil wanaagsan. Ilaa maalintaynu isbarannay ilaa iyo maantana waxaan kaa arkaa ama aan kaala kulmay farxad, jacayl iyo waxyaabo badan. Ka waran haddii aan kusoo baro qaybo ka mida familkayga, sidaad u aragtaa?
Waa runta wallaahi Salmo, taasi waxay sahlaysaa ama aan qayb ka mid ah inaan barto faamiligaaga in jacaylkeenu sii siyaado ama uu sii kordho, ma lamaana sii noqono.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku baro familigayga. Waxaa la odhan karaa hadda waxaad ka mid tahay familigayga.
Asalaamu calaykum walaashay Salma.
وعليكم السلام. Xagaad joogtaa? Ku imaadee awle bakaala amaanta.
Alla walaashay, wallaahi waa kuu xiisayba. Waxaan joogaa meeshii maalintaan iskugu imaananay baan joogaa.
Xaafadda agteeda ahay?
Haa, xaafadda agteeda meesha ahayd baan kuu joogaa. Sharafay, ma imaanaysaa?
Iminkaan ku imanaya.
Haye sharafay, waa ku sugaya, maasha Allah. Waa walaashay Salma, ii waran, see tahay xaalad waran? Wallahi waan kuu xiisayba qof yahay, xaggaad ka dhacday needha horta see tahay? Alla Salma xumida horta ilaa iyo maalintii lagumaba arag, indhaad leedahay laguma qada, xataa oran maysid aaminadii iyo dadkii iyo laadal qofkii see wax ku iyo asxaabtii dhammaanteen waan ku wada xiisno. Waxaan isin qofta xaggee ka dhacday?
Wallaahi horta saaxiib Aaminaay, waan kuu joogay anigu. Horta saaxiib, ayaamahan waan iska mashquulay, arrin baan rabay inaan kaala hadlo, aan halkan u imi kowdhe. Saaxiibay, inan baanu indhaweydba aanu isjeclayn. Marka wallaahi hadda waxaa go'aan ku gaarnay inaa aan soo baro reerka familka, aan soo baro. Iminka isagaanba ka dagaalkan halkan wuu igu dejiyey. Marka waxaa kaloo kuu sheegi lahaa, maxaa walaa miigu ceeba inaan soo baro oo ka baqiyaay.
Wallaahi horta baay, wixii lagu waayay waan iska yara dareemayba aniga inaysan ahayn waxaa kala yidhaahdo ay jacayl iyo waxaas yihiin, ada wax kale ku maqnayn, waayo intaa nagamaad maqnaan jirin. Sharafay, horta su-aal haddaan ku weydiiyo, wiilka dee waad iska garanaysaa raggeena maanta joogo way iska yara damaaci badan yihiin. Qof wanaagsan oo dee akhlaaq badan oo edeb lahoo waxaa kale dadka iyo faamilka iyo asxaabta iyo dadka dhammaantood xariirinayo oo dee diyaara miyaa, mise waa qof dee aad iska garanayso dee maanta luqiyinta iska badatay, dee Salmaa lagu sheegi maaye, ma saasaa, Sharafey?
Maya, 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 walaal, inankaasi saa maaha. Mar walba wuxuu diyaar u yahay nolol qurux badan iyo mustaqbal.
Walaash Salma, horta anigu waan kaana weynahay, waa kaa waaya aragsanahay. Marka aniga tale ahaan, walaashe ahaan, waxaan kugula talin lahaa horta rag saddex ha ku raacin, nin qabiil ha ku raacin, lacagna ha ku raacin, dan gaara uu wato shakhsiyadeedna ha ku raacin, waayo waxaa jirta in badanoo aan fahmayn dadka shakhsiyadeeda uu shakhsigu wato. Laakiin waxaad ku raacdaa qofku ma yahay qof qaymo leh oo sharaf leh oo adiga iyo ehelkaaga iyo nafsadaadaba farxad gelin kara.
Horta saaxiibay, wallaahi hadda waan degdegsanahay, haddeeraan meel ka yimid, daal aad badanna way hayaa kowdhe. Horta midna kuma raacayo saddexdaa sheegtay, maxay yeetay, lacag iyo dangaara iyo waxaad ka sheekeynaysa dhan kuma raacayo, waayo qofkaanu si dhaba baan u jeclahay, isaguna sidoo kale wuu jecel yahay, waana ula jeedaa ama waa u arkayaa inuu yahay qof i dhaqi karaya ama nolosheeda kafaalo qaadi kara, Cabdirasaaq.
Wallaahi horta anagu haddaan dumarka nahay, qofka intaasa u wanaagsan oo waxaan ku yiri qiimaha iyo sharaftaada isku sheegaysid leh, anagu haddaan dumar nahay waxaan ku ammaanaaba kuwa ra'yi wanaagga iyo raasamaalka dunida iyo reexaanta aadmiga loo wada riyaaqoo duniduba ku run tahay, waa ina rag weeyaan asnada waa haliyey baan ku leeyahay dee Salmaa.
Wallaahi saaxiibay, horta waad ogtahay dee hooyo ma jeclaa inaan guriga ka daaho ama aan baxbaxo. Marka hadda waan kaas tegaya. Wallaahi maantana xil hore baan kasoo baxay, waana daahsanahay. Marka xabibti waxaan rajaynayaa inaa waa isla soo hadlana, waa isla soo xiriirana.
Insha Allah. Dee Salmaa, waxaan ku leeyahay dee hal lagu arko waa tan lagu waayo. Dee waxaan ku leeyahay kulli WhatsAppka laga arkan dee qof yahay soo muuqaan ku leeyahay, insha Allah.
Inan yahay adduunyada axad baa la taagay dhalalalala, anigana isniin bay jacayligu abuurmay. Wifiga meesha aad maa sax, TikTok baa iskaga duwayo.
Wallaahi.
Wallaahi billaah.
Baashaal bas jirta, iska faraxsan wallahi.
Markaysi Gabadhi maanta dhawaad ee dumaashi adiga dumaashi, wallaahi billaah noo dumaashi caadi maan sax, wallaahi maasha Allah, hadal iyo sheeko iyo waxa weeye muddooyinkan bayla waxa aad iga maqneed oo aan ku waayeyba.
Saa wallahi waan fiican.
Cabsaa, xagee joogtaa saaxiib? Suuqaan jooga ee diraaco, waan soo wacay. War xagee joogtaa? War waan soo wacay. Ilaa sheekadaada waxay ahayd waa lagugu soo afmeeray.
Saxa horta runtaa waa si wanaagsan qofta dumaashida baan isbaranay.
Dumaashi.
Runtii horta qof qalbi wanaagsan bay ila eg tahay. Haa sax, wallahi horta waa runtii qof dumaashida baan dowlad ku barayay ee Salmo oo aniga iskiin baray. Horta runtii sax waa qof qalbi wanaagsan, marka aad dareenkeeda ama Waa aragtay bay ila tahay.
Anaa og sax.
Runtii saaxiib, horta waa og tahay saaxiib anigu inaan ahay dadka laga tira badan yahay, aad idinkuna aad yeestaan. Runtii saaxiib, qofta waan isbaranay intii iyadan kaaga maqnaa, waqti fara badan waan soo qaadanay, farxad dhulal fara badan waan kusoo baashaalay, meeshaan isku baranay halkan aan ka mid ahayd bay ila tahay. Markaa saaxiib, waxaa caqabad dhahay, waxay tiri waxaan iskiin barayaa faamiligeygii, faamiligoodii, macnaha iyada waan iskiin barayaaba tiri. Markay faamiligoodii aad iskaa barto saaxiib, caqabadda dhici karta og tahay dee dadka laga tira badan yahay baan nahay. Caqabadda dhici karta marka aad faamiligeyga la barto ayaga isbarno.
Oo Iyada miyaa u sheegay marka hore sax inaa adigu aad boqolyaha tahay?
Saaxiib, may macaal ma sheegin, waan ka dhacay inaan u sheego. Waxaan si runtii armida ama kaabooda ama dee micnaha caqabad ku noqota.
Adigu Salma Hadda intee in lag jeceshahay?
Saaxiib, Salma hadda waxaan in muddo ama jecelahay, ilaa bil baan jecelahay.
Maya, bil kasta kow yani xiriirku intana ka dhexeeya maaha, laakiin macnaha jacaylka adigu iyada u haysa intee in lag buu gaarsiisan yahay?
Saaxiib, lama soo koobi karo saaxiib, qof aan niyad Haa, isku faraxsanahay, iyana farxadda way la qaadatay.
Isku faraxsantihiin?
Qof aan hadda dareenkayga ama shucuurtayda la soo koobi karo saaxiib macaan maaha, qofka micnaha ama garabkayga ama la tashan karo adiga weeyaan saaxiib.
Cabsaaq saaxiib, waa run, anigana saaxiibkii baa tahay. Inkastoo aan nahay yani dadkan adigu aad tahay dadkan yani dhahaan waa laga tiri badan yahay ama dadka anagu aan yeesno, runtii waa dhaqan xun aan anagu caadaysanay. Saaxiib, noloshan aad arkaysidna, haddaad magaalada asaa u fiiriso, qof walba saaxiib level iyo heer ayuu kaga nool yahay. Adigana saaxiib nin shakhsi qalbi wanaagsan baa tahay. Diinteenna suuban ama diinteenna wanaagsani ma sheegayso in qabiil ama reer ama dad in la dulmiyo. Saaxiib, anagu waxaan odhan karnaa waxaa idinku haynaa waa dulmi, waxaa idinku haynaa waa gef. Ilaahayna xaqa Iyo dariiqa toosan hana tuso. Saaxiib, qabiilkaaga aad tahay yaani noloshaada ku noqon wax caqabada. Waan ogahay inaad tahay qolyahan laga tira badan yahay, yacnihii aan magac anno marba anagu magac aan u bixino, hadday ma dhibaan tahay, hadday laga tira badan yahay tahay aan u bixino. Balse saaxiib, taas yaana noloshaada u noqon mid caqabad ah. Runtii Salmana si aan ka dareemayay waa shakhsi qalbi wanaagsan, aan kaaga tegayn saaxiib inaad waxa weye aad qabiilkaa tahay. Saaxiib, anigu waxaan kuga talin lahaa, geesi baad ahayd, inaad jilcday ama aad jilicdayna kuguma ogeyn. Geesinimadaadii, kartidaadii intaba saaxiib waxaa lagaga baahan yahay maanta inaad meel mariso, inaad maanta aad dadka tusto. Geesi baad tahay saaxiib, waxaa tahay haliyey aan qabiil iyo cidtoonna aan celin jirin. Qof kastaa saaxiib baad la ahayd, qalbi wanaagsan baad leedahay. Laakiin saaxiib, Soomaalideennan dhaqankaa xune aan caadaysanay inaan qabiil ama reer ama dad dhan inaan dulmino, aan u gafno, saaxiib, runtii wax aan aad uga xumahay. Adigana mid baa kuga talinaya saaxiib, noloshan aa arkaysid sida aa u sawiraysid maaha, balse waa sida iyadoo ay u qoran tahay ama Ilaahay kugu talagalay. Qof kastaaba marka uurka hooyada uu ku jiray ayaa waxaa loo qoray wax noloshan ku dhici lahaa. Geesnimadaada muuji, Salma faamiligeeda soo baro oo aabaheedii hooyadeeda u tag. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, waxaa laga yaabaa inay iyagu yihiin dadka aaminsan dadka la dulmiyey inaad tihiin oo aad dad badan aad tusaale u noqotaan. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, noloshan ha ka niyad jabin. Waxaana kugula talinaa, saaxiibka tahay, soo baro faamiligeeda, welibana u tag, welibana waqti la soo qaado saaxiib. Insha anigana garabkaagaan taaganahay. Wax walba oo kugu dhacana saaxiib, waxa weeye ila soo socodsii, halka wax maraya ila soo socodsii. Balse waxaan kuu sheegayaa saaxiib inaad guulaysanaysid. Waxa weeye geesnimadaada iyo kartidaadana maanta lagaaga baahan inaa meel mariso.
Cabdirac, horta waa runtaa, waa dhaqan xun aan caadaysanay. Wax inaga dee soomaalidinimadeena inoo caadaana maaha inoo. Saaxib Dirac, waa runtaa, horta waa dhaqan xun aan caadaysanay. Waxaasna wax lagu dhaqmo ama lagu dhaqmi karo ma fiicna.
Dhaqan xun weeyaan.
Dhaqan xun weeyaan aan caadaysanay. Saaxib, horta aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida aad ii dhiirigelisay ama qof saaxiibkaa tahay aad garabka kaga istaagtay. Runtii arrintaana dee Salmi qof aan jecelahay ama anu aan jecelahay weeyaan, saana kagama sii hadhayo. Heerkoodana faamiligooda waa u tegaya, waa isbaranayaa, isbarananaa, waan ku khasbanaya saaxiib.
Waxaan yaa jabin noloshan geesinimadii iyo kartida aad ka lahaydba maanta aldina inaad meel mariso. Adiga Salmana waayada arkay inaad isjeceshiin saaxiib, yaanu noqon qabiil wax kusoo xidha. Waxaan rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsanaa fikraddan xun inaan qabiilka laga tira badan yahay aanan isguursan karin, saaxiib, idinku tusaale aad u noqotaan. Dhaqankaa xun iyo waxaa xun aan caadaysanina saaxiib, waxaan rajeynaya inaad hormuud iyo tusaaleba aad u noqotaan dad badan oo Soomaaliyeed. Diinteenna suban ma sheegayso. Waxaan rajeynayaa saaxiib inaan idin arko maalin, maalin baa dhici doonta aan idin arko idinkoo isku faraxsan oo dhaqanka iyo xeerka xunna weliba jebiyey.
Saaxiib, horta Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Libaax baa ahayd. saaxiib Garabkaagaan taaganahay, walaalkaa baan ahay. Xitaa haddii maanta la oran lahaa dhalasho la qaado, taada kula qaadan lahaa.
Saaxiib, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida ii dhiirigelisay ama aad farxad ii siisay.
noloshaada Kaga dhigay saaxiib oo wax dharkii maalintooda ugu timi mafakarka.
Saaxiib, wallaahi markaan soo baxay taa macalisma ogeyn baan kudhi. Markii alla markay igu tiri faamiligii baan iskiin barayaa, aniga dhammaan waan isbedelay saaxiib.
Waa kuu jiraa saaxiib, No stress saaxiib, faamiliga u tag, wixii faamiliga aad kala kulantana aniga imo garabkaagaan ahay. Xitaa haddaa baahanta waan kuu raaci karaa. Waxaa weeye anaa ku matalaya.
Hay saaxiib macaan.
Aad baan u faraxsanaa saaxiib, guulayso saaxiib, insha Allah.
Hay saaxiib macaan.
Aabe, saaka waxa weeye waa kuu jeedaa xilli horaa ii timaaday. Ma waxbaa jira saaka? Wax cusub ma jiraan?
Haa, aabe, arrin baa rabay inaan kuu sheego, kaala baqaya laakiin xoogaa.
Maya, waxaas aabe, no way, waa aabaha baan ahay. Aabe, ii sheeg saaka maxaa waaye?
Aabe, waxaa jira inaan in muddaa xiriir wada lahayn.
Xiriir, sax.
Marka aabe, inankaasina wanaagsan wuxuu iga codsaday inaan soo baro familka, adigana aa kuu keena aa baratid. Ma ahan qof xumaan iyo waxaas damacsan, mustaqbal iyo wax fiicanba mar walba ila doonaya. Aabe, waxaa doonaya marka inaan ku baro aa kuu keeno.
Aabe, wallaahi wax aad iyo aad waxa weeye dee kolley anigu waa arrin waxay la tahay xoogaa, laakiin marbad adigu go'aansatana ii keentid, waxa weeye kolley dadka hore iska ahayo dee hooyada anigu markaas guursanayna waa hadda taariikhda hore kaaga sheekeeyey. Waxa weye waxaa samaysaa bal dhibaato ma lahan aab. Waxa weeye gabdhahayga dee gabadha ugu Ismahaan iyo Faadimo kulli adaa ka fiicnaa xagga xishoodka, laakiin saaka waxaad marka markasta waan kuu duceynaya insha Allah. Dhammaantiin waa idin duceeyaa. Waxay ku xiran tahay wiilkiisu aan wadba aan isu fahanno iyo isu hadba yahay unbay ku xiran tahay. Kow dheh, waxaa sameynaa aabe, ii keen. Waxaa kaloo iga warantaa hooyo dee iyada xaafadda joogto oo idinka Intaan shaqa iska safaraan iska baxaaya, hooyo hawshaan mana socotaayo? Ma wax muu sheegtay?
Haa aabba, waa u sheegay, hooyo way og tahay.
Maxay kugu dhahdaa marka?
Aabba la tasho bay igu tiri.
Haa, marka aaba okay waaye. Marka wiilka arko un baan wax ku siin karaa sarsantayga, marka saasaan sameynaa insha Allah aabe, insha Allah.
Kaanu sheegay inaan hooyo iyo aabba u ballamiyey. Halo Cabdirasaaq, ii waran? Fiican buu. Aabbihi hooyo shalay galabkii baan kala hadlay arrintii. Maxay ahayd, waxaan doonayaa inaa hadda igu timaado. Aabba hadda guriga joogaayay, mar kale jaanis ma helayo uye. Hadda xaafadda iigu kaalay. Xaafadda jaamacadda Boosaaso dhinaceeda weeyaan. Ha, iminka waay soo dheeree ku sugaya. Hay.
Aabe, see tahay macaan? Fiican,
Maanta shax loo keenay wiilka. Aabe, ma wiilka ma ii sheegay soma wiilkan?
Haa, buu isaga weeyaan.
Isaga miya? Hay, bis aabana is warsan doona insha Allah, adigu ord insha Allah.
Hay, hay.
Hay. Right, adeer. Ii war seeta, xaalad ka sheekee.
Adeer fiican wallahi, maasha Allah.
Warkaaga waa hayaa, wejiga dhan baa sarage. De hawshaada iyo maxaa waa la socdaay, maxaa haysaa, xaalad ka sheekeeyo, warkaa keen adeer.
Waxaa wiil yar adeerku yimid kale si aan yar xishoonayaa.
Haye.
Qofka Salmaas baranay.
Haye. May waxaan waa la socdaay. Iisoo gaabayo, waxa waqti waxa dhan waa la socdaay. Ii waran, ma darishkaa tahay, ma inaan markaas wejiga igama cusbee. Bal ii waran, xagee informationkaaga isii, noloshaada iga sheekee.
Haa adeer, oday nin dhalinyaro baan iska ahay, nolosha haddee nolol macaan iskaga jira, iska fiican, iska faraxsan, happy. Dee adeer, si gabadhaada kugu sheegtay, in muddo baan isnaqaanay gabadhaada, isnaqaanay Salma. Dee nolol iyo micni farxad ama qof laba qof micni aan isnida nolosha wada qaybsada baan noqonay, horena way kugu sheegtay. Dee arrinkaas aan si intaan inta hadlay aan dee family iyo inoo gaa abiyo hooyo laga maarmay aan u tagno, aan hawsha dhamaysano.
Waxa weeye adeer, horta waa si wanaagsan. Asbuuc ka hor baan hawshaada gabadh ii sheegtay, waa kuwa soo daahan dhihi karaa, ma garat? Waxa weeye dee Soomaalida iska naha adeer, waxa weeye qabiilkuna beridu waa in la falgalay. Waxaa ii sheegtaa bal adeer, yaa xoogaa yaa tahay qabiilkaaga bal?
Qabiilka?
Haa, qabiilkaaga iyo ma kole maamada laga ka hor sheegay. Waxay gabadhu haddaan weydiiyey, waxay ugu tiri hooy hooy baa u sheegay. Waxaan malinayaa habarta habarar wax ku ahoo xaggaa naga soo gashaa malinayaa.
Haa adeer macaan, horta waa run. Dee Soomaalidu inta badan way isweydiisaa qabiilka, balse qabiil iyo waxaas in mataqaanaa laisku xidho ma fiicna. Runtii dee Salma waan isbaranay, qof dee farxad gelin kara ama nolosheeda hayn kara oo kasoo bixi kara waanahay, in iska dhalinyarana waanahay macnaha.
Haye, horta lugta caadi ka dhigo. Waxa weeye muxuu farxadda iyo waxaa adeer waa wax mataqaanaa muqadas meesha ku jirta weeye, laakiin qabiilku maya adeer, iyo yar taaba badan.
Horta runtii dhowr goorna igu soo celisay qabiilkaaga. Qabiilkii garta qof ka faanaya miyo qof ku faanayaan ahay. Waxaan ahay qabiilka aad idinku ahaystaan ama aad tirahdaan waa laga tirada badan yahay. Ani qabiilka kasoo jeedaa.
Laga tira badan yahay?
Haa.
Ma adeer, qabiil laga tira badan yahay waxa weeye qabiilada waa kala tira badan yihiin oo dee dadku isma leekee. Adigu hayla meeraysa naftirkaaga iyo qabiilkaaga saxda ii sheeg, haddii kalena dee maxaad naga adu barkeynaysaa, naga boobsii.
Dabcan kuwa u tahay mataqaanaa aad tirahdaa idinku 0.5-ka, 0.5-ka.
0.5?
Haa.
Hadalkan ii wad bal, ii fahansii.
Haa adeer macaan, sibaa u diidintay, waxaad doonaysaa inaan si kuu iftiimiyo, caadi kuu sheego.
Ku jiraaye adeer, bal nka boobsii.
Haa, waxaan adeer Gabooye.
Adeer Gabooye ah. Bismillaahi raxmaan. Tanna maanta gurigeyga inay tan igu dhacdo, weli qolkayga inay igu dhacdo, waxa weeye adeer marka waa yahay, maxaa naga soo doontaa waayahay haddaad Gabooye tahay? Waa adeer, waxa weeye dee waxaana ka sheekaysay wax hadda adduunya gudoon weeye. Waxa weeye wax dhici kara maaha, wax dhici jirana maaha, wax dhici doonana maaha. Haddeeraan kuleeyahay, hadhow baan kuleeyahay. Waxa weeye inaad soo dhibto ma ahayn, inaa aniga dhibto ma ahayn. Gabadha yara waqtiga ka lumisay, waxa weeye waxaan qalbiga mataqaana qalbigeedana intaada degin ka hor inaa wax la socodsiisay ahayd. Maxaa maanta la samaynaya? Waa kanaya ma annaga fuusa noo soo gelin garinaysaa adeer. Waxa weeye adeerow, waxa weeye Ilaahay khayr ha ku siiye, iska tagniyo.
Haa adeero, horta waa runtaas, mayna guursan jirin, caadana mayna lahayn. Hadda ka horna dad innagaa isguursanay lama sheegin. Balse adeer, hal su-aal baan doonaya aan ku weydiiyo.
Dhaqanka iyo diinta yamaa weyn?
Adeer de haye, waa saxe. Waxa weeye de diinta dhaqanka ka weyn de waxa maanta anu adeerkaa ma ahay oo de nin weyn baa ahay. Waxa weeye ilma yar baaba garanaye, laakiin de waxa weeye meesha dhaqan baa jira, waxa weeye oo annaga na xiraa oo idinka aa leedihiin oo anagu mid baan leenahay, oo waxa weeye de dad baa naga dambeeya annaga. Anu maanta tan gabadhayda waxba iguma aha, go'aan baa qaadan karaaba, laakiin waxaa jira farac ka farac ah oo wax aan la dhaafi karin. Dadka adeer de meesha tani waa xaafadeeda aan joogna, hataan ha hilmaamin. Meesha masaajid ma aha. Waxa weeye wixii hadda wixii waana iyo dhaqan iyo diin masaajid bay leeyihiin. Meesha waa gurigeyga, waxa rabtid waa gabadhayda, qabiilka tahana waa garanaysaa. Nimanka waa naga daa saadan aadayna, iska baxniyo, iska baxniyo.
Haa adeer, horta ilaa iyo hadda su-aashaan ku weydiiyey igama jawaabin, ilaa iyo haddana way dulmiyeysaa. Dee gurigaagana uma imaan inaad tiraahid masaajidba mise waa xaafad. Inaan gabadhaada ku weydiiso oo isisid aan dee nolol qaybsano oo heer dhiso baan u imaaday. Dee inaa hadda i tiraahid waxaasoo dhan adeer guradaashid, dee xaqdaraan waa arkaa, waana dulmiyeysaa adeer macaan.
Hay adeer, waxaan wadid wax aan caado u leenahay iyo dhaqan soo jireen toona ma ahane. Bal ii yara kaadiniya umo.
Ee xaaji.
Warkaale kaala balniya fariis bal.
Xaaji, maxaa jira?
Waxbaa jire, waxa weeye.
Wiilka ma faamilka eeda waa ku salaama.
Yara kaadi, faham ma jire meesha.
Wuu ku eegyahay meenaga.
Walaal joojiyaa qabo. Waxa weeye ninkan waa ninkii hore lagugu sheegay dee gabadhaadu.
Kee?
Gabadhaada nin kuu sheegay kor ayaa soo doonan doona.
Maani?
Haa, naftirkaaga.
May xaaji, ani gabadheeda waxba ima sheegin, laakiin de wiilka iskaaya bar.
Skype ma gabadhaada miyaysan ku dhihin nin baa idiin imaan doona oo aabbana u sheegaya asbuucii hore matnaa dabadda aadin ka hor?
May xaaji, waxba Ima sheegin.
safarkii. Saasaa ninkaani gabadhan isilma ah bay xiriir leeyihiin, ma garatay? Maantana hawshaas inuu ku yimi asbuuc ka hor, anigu inaa ogeyd baan moodayo. Asbuuc ka hor bay waxa weeye aniga ii sheegtay, waxay ku hooyana way ogtahay igu tirahday. Waxa weeye ninkaani waxa weeye inagu inoo socday gabadhan, waxa weeye inuu kala hadlayno ku yimi dee.
Wiil fiican buu u eegyahay wejigiisa, nin wanaagsan.
Haye, micnaashahaas ku dambeeye arrin kale jirtee, bal suuraysta baa idinku bal anu fahmi waaye, waa ku wareeray, la hadal bal adigu.
Eedo, ii waran bal oo waxa odaygu sheegayo si fiican ii fahansiiyo. Bal adigu gaarkaaga ii waran, waxaan rabaa inaan adiga afkaaga wax fara badan ka maqlee.
Haa eedo, waa run. Gabadhaada in muddo baan hadda xiriir lahayn, soo baranay. Maadaama xiriirkayga wanaagsan, laba qof oo xiriirkooda wanaagsan noqonay, waxaan ku lisan dee familiga aabbihi hooyo is barano, xaafadii geey. Marka maantaan xaafad imaaday, aabba waa kan, waa is baranay. Marka adeer wuxuu igu xidhay qabiilka. Runtii dee anna in aadna qabiilka hadda kuu sheego, waxaana dadka laga tira badan yahay sida adinku taqaanin dee dadka aad tirahdaan bonfefka ama gabooye.
Hallaba, astaakfirullah, hoogay bar maxaa tidhi? Maantana arrintaa ka jaba. Eedda, miyaad igu kaftamaysaa?
Maye, wallaahi haye, waa dhab. Ninkan saasuu gurigeena ku joogaa, noola yimi. Waxaasuu maanta inagoo reer hebel taqaano buu waxaa inoola yimi. Haye, qiyaamahaas qiyaama inoo harsanaya.
Jitoona malihin anagu waxaa calacasha miyay tan ka soo baxayaan? Waa maya, lagama yaabo inaad gabadheeda kugu daraan aa heshid.
Haa eeda macaan, horta waa si wanaagsan. Horta maanta haddaad saa garateen waa si wanaagsan. Ee dadnimadeeda iyo qofnimadeeda iyo wanaaggeega midna maydin qiimin, midna maydin qiimayn, laakiin waxaa maanta igu caariseen waa qabiil iyo hebel hebel baa tahay.
Eedo, maya, maya, ma dhici karto waxaas, wax macquula maaha.
Haye, anu arrintaa ku war waxay weydiisaa gabadhii may ka dhamaaday iyaga, bal weydiisaas.
Eedo, gabdha waad leedihiin, gabdhihiina gabar ka doona, iyada ka guursa. Gabadhana waan ogahay, anaa dhalay, way waalantahay. Waan kaa ceshanayaa telefoonkaagana mar dambe ma soo wacayso. Adiguna eedo, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Gabadha meelaha dadka lagu xanaaneeyo guriga.
Haa eedo, adna Ilaahay.
Ikaadi inaad adigu waa dhamaysatay. Waa dhegeys, waxaan wax soconaya maahan iyaga. Waxaa weeye subax ord yaa kharab ducan kugu dareeray.
Haa adeer macaan iyo hooyo, haddaad saa ii garateen oo aad saa ii dulmadeen oo aad tirahdeen isma guursan karno, idinkuna waa mahadsantihiin, annagoo iska baxayaa.
Khayr baan kugu darnaya duceed. Alla, maantana araxda ka jaba. Hooyaday ma habaarin, aabbahay ma habaarin, oo islaamku ima dhibsan. Talinka horta xagga inaga haysataa.
Warheedhe, xaggaaga inkaartiiyo balaayadu nooga timi, annagu xagga iyaga bele kama tirsanane.
Malaha adaa waaga hore nin ka soo cararay amaanay. Ma garanayo anigu.
Wallaahi garan maayo meel dhibto iga haysato. Maanta waxay wado waxay ii keenta wax aan macquul ahayn, gabadhaydu cagahayga iigu keentay gurigayga.
Riya riya mooy markaan naftanay riya wallahi. Arnaytani. Ma arkay mashini qaasi.
Nayahe, na maxaad noo ceebaysa? Inkaar baad qabtaa, maxaad noo ceebaysa? Oo waxaana sinjiya ab iyo farc toonna u lahay noogu keenta ood aabbaha dhiigga ugu karisa. Anigu ma habaarno, aabbaha ma habaarno, waa nin wanaagsan, dadku caawiya oo weliga iyo dhibaato maana geysanay. Waxay dhibkan iyo inkaartan aad nala soo doonatay maxay tahay? Xaggee inkaarta naga haystaa? Miyaadan qof weyn oo xishoonaya ahayn? Miyaadan futurekaaga ka fakerin, aayahaaga ka fakerin, sharafteeda ka fakerin?
Hooy, maxaa dhacay? Maxaan si sameeyey anigood igu canaananaysaa? Maxaan galabsaday?
Weli waa isla si qumanta, waa isla si fiican tahay, waa gardarna, waa gaada ku darso.
Haddi maxaan sameeyey hooy? Khaladkayga ii sheeg, anigu aan sameeyey.
Maxaad noogu keentay ninkan aynan isguursan oo aynan isku dhaqanka ahayn oo aynan isgelin? Sabab teebaad ku keentay indhaadaygaaga inaad noo keento oo tiraahda ninka noocaasaan rabaa? Nayahe, muxuu yahay ninkan aad noo keentay?
Ninkee hooy macaan, ninkee?
Ninkan aad noo keentay ee qolyaha lagada tira badan yahay ee gabooyaha.
Gabooye? Hooy, aan marka hore inanka markaas la sheekaysanay ama aan isbarananay qabiilkiisa ma weydin, qabiil la iskulama anaa sheekaysan, balse laakiin hadday taas dhacday mar dambe u noqon maayo hooyo, afaarihiisana waa ka
Oo ma kari weyday inaad qabiilkiisa weydiisid?
Hooyo, Anigu qabiilka ma gaari la, wiilka anigu waan jeclahay, waana doonayaa soo.
Qof aada garanayn baa iskala sheekaysanaysa. Maxaa jeceshaa?
Isagaan jeclahay.
Naawar naga tankaarka ku dhacday.
Saaxiib macaan, jooga horta aduu kuu macaan yahay galabta kowdhe. Aan wax alaala wixii aan kaala hadlayay maantii aan kaala tashanayo ku imaanayaan kulahaa saaxiib tiraa aaw aan kaala tashanayo ku imaanayay wixii oo dhan saaxiib macaan waa ka kac heerkii waan u tegey heerkii.
Diifi waa kaa muuqatay rafaade.
Saaxiib waa artaa saaxiibtaa macaan, shaarkii maanta hore kumid iskama bedelin saaxiib.
Oo maxaa sababay?
Saaxiib waxaa sababay gabadhii aan isbarnay, aan farxadda isku barnay, aan jacaylka isbarnay, waa tii iga codsatay saaxiib heerkaygii aan kusoo baro faamiligayga aan iskiin baro. Waa israacnay, faamiligoodaan u tegey saaxiib, faamiliga waa aysan saaxiib wax alaala wixii aan ka weydiisanaya dhiila marka aan kulahaa mataqaanaa marka aan heerka u tago maxaa dhici doona saaxiib, wixii saaxiib maanta ku dhaceen waxaa dhacay mataqaanaa odayga abood u tegey. Markaa u tegey wuxuu yidhi anagu dadka aad sheegaysid isma geyno, guriga iga baxaa
saaxiib. Ku warrawniyo horta haniya jabin. Waxaa leeyidhi saaxiib wax walbaba xaqiiqa kastaa way runtay ku imaan. Waa lagu dulmiyey, waa lagu gafi, laakiin dulmiga iyo gafkaas waxaa laga yaabaa inay meel kale ka helaan, waxaa laga yaabaa inay gurigooda ka dhex helaan, waxaa laga yaabaa hadday inay isku buuqsan yihiin, islaynayaan. Waayo waxay sameeyeen waa gaf, waxay sameeyeen waa dulmi, waxay sameeyeen waa kibir, waxay kuu sameeyeen waa khalad. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxay kaa dalban doonaan saaxiib cafis, inay ku yidhaahdaan cafi. Waayo saaxiib waxba kuma dheera, diinteenna laguma sheegin in qof la dulmiyo, reer la dulmiyo. Waxaa weeye saaxiib adiga waxba nama dheerin, anigu aan waxba kuma dheerin, laakiin waxaa jira shakhsiyaadku waa kala wanaagsan yahay, qabiilku ma kala wanaagsana ee shakhsiyaadka ayaa kala wanaagsan. Maanta qabiil waxaa matalo Soomaali haddana waxaa kaa ina kala geeyey, ee awtarmi la'anahay, ee wax u qabsan la'anahay, ee waxa weeye maalin walba waxa weeye unanahnaa saanaan nahay, saanaan nahay. Saaxiib waa qabiil. Qabiilna waxa weeye saaxiib waa meel waxaa la yidhi moos celina haddii xabad qurunta lagu daro oo lagu wada qurmusaa. Saaxiib marka waxaan ku leeyahay haniya jabin, wallaahi waxaa dhici doonta maalin ay kaa dalbadaan cafis. Haniya jabin saaxiib.
Saaxiib waa kan soo wacay saaxiib, maxaan ku dhahay waa kula hadlaa saaxiib.
Adiga ka qabo meesha khayr wadaa ka qabaniyo.
Ah Salmo.
Cabdirasaaq, maxaad sidaa igu gashay? Xageed?
Dambahay maxaan saa ku galaa? Anida waxaan joogaa xaafadda ciidanka saaxiibkii magaran diraaca, maxaa diraaca?
Buurta magaalada ku runta sheeg.
Haween baaba ka baxday lacag waa.
Haa Salmo.
Magaalada koonaheeda joogaa buurta.
Haa, Salmo, Waxaan joogaa magaalada koonaheeda, buurtaasaan joogaa.
Anaa iminka kugu imanaya, xagee?
Buurta magaalada xaafadda
magaalada u dhow mataqaanaa, xaafada ka dambeysa.
Xaafadiina.
Xaafadiina ka dambeysa.
Hawl culus baan kaa lahaa iminka.
Hay hay imo.
Maxaa ku dhahdan ya?
Waan ku imanaya ogta.
Saaxiib.
Laakiin ya.
Waxaa laga yaabaa inay faraj waa khayr wado wax fiican insha Allah.
Cabdirasaaq, nolosheeda maxaad sidaa igu gashay? Maxaad ii khiyaantay? Maxaad iigu sheegi weyda qabiilka? Ma inaad lugoysaad rabtaa wel? Ila hadal Cabdisaaq, adaan kula hadlay, maxaad u aamusan tahay? Adaan kula hadlay, ma inaad lugoysaad wal u baahnayd? Maxaad nolosheeda u lahayd? Farxad baa ku siinaya, waxaasaa kugu sameynaya. Maxaad beenta iigu sheegaysaa aniga?
Please, aniga ammaanka Ilaahay igu dadaal. Ammaan way siin kartaa, ammaan sii.
Three.
Cabdirasaaq, waad i ceebaysay oo familkayga waad igu ceebaysay oo adduunka haddana ceeb baan uga baxaya. Cabdirasaaq, please, wax walba way igu dhaceen, mar labaad yaysan ugu dhicin. Ammaan may siin kartaa? Please, ammaanka Ilaahay igu dadaal. Waan ku baryaya walaalo macaanow, ammaanka Ilaahay igu nabadgelo oo mar labaad araggaaga yaanan arkin.
Walaal, sidaa horta ani lahada abayo. Noloshan aad arkaysid, qof kastaaba horta wuxuu kaga nool yahay daabaqad. Daabaqadda uu qof kasta uu kaga nool yahay iyo levelkaas uu qof kasta noloshan uu ka taagan yahay ma aha mid laysku nooco, ma aha mid laysku deeriyo, ma aha mid laysku gafo. Cabdirasaaq haa, waa dadka laga tirada badan yahay, waa sax, balse niyadda ayuu ka yahay qani. Noloshan aad arkaysid, dad baa degan daabaqado sare, dad baa degan guryo hoose. Qof kastaba nolosha uu degan yahay waxay tahay mid isagu uu ku faraxsan yahay, uu raalli ku yahay. Waa dulmideen, gefna waa ka gasheen sida hadalkiisa iga muuqda. Saaxiibka fiiri, saa ma ahayn, balse waxaa sidaa u gala waa jacaylkaaga iyo adiga farxadaada. Waxaan kugula talinayaa, reerkiinu waxay ka galeen dulmi iyo gef. Dulmiga iyo gefka ay reerkiinu ay ka galeen waxaa sabab u ah waa adiga. Maanta haddaad garabkiisa istaagi lahayd, maanta haddaad difaaci lahayd, maanta haddaad garabkiisa aad ka soo muuqan lahayd, Cabdisaaq wuxuu ahaan lahaa mid guulaysta, wuxuu ahaan lahaa mid farxadda iyo nolosha iyo qaybaheeda kala duwanba mid kastoo arka. Way jiraan faqiiriin, way jiraan taajiro, balse taajirka uun lacagta unkan lee haysta maahe, waa kan qalbiga qaniga ka ah. Walaashay, waxaan kula dardaarmayaa, diinteenna subani ma sheegayso in qof laga galo gef ama la dulmiyo. Cabdirasaaq ma sheegayso aayad ah in reerkiisa aan la guursan karin, iyaguna isguursan karaan, balse waa dhaqan iyo caado xun oo haddaan nahay Soomaali aan caadaysanay oo aynu u baahan nahay inaan ka hortagno. Haddii qabiil wax tarayo, waddankiina ayuu dhisi lahaa. Walaashay, hal mid baan rabaa. Waa aragtaa saaxiibkay dareenka iyo farxadda iyo murugta uu muujinayo. Wejigiisu saa ma ahayn, balse ilaa maanta uu ku jeclaaday. Hadalkaagii hore waxaa ka mid ahaa, Cabdisaaq waxaan istaagay garabkiisa. Maanta ayuu kaaga baahan yahay Cabdisaaq garab istaag iyo inaad farxaddiinnii aad soo ceshataan. Jacaylka laguu sheegayaana qabiil ma laha, lacag ma laha, balse dadka ayaa ka dhigay, balse dadka ayaa ka dhigay labadaas oo qabiil geliyey, lacagna geliyey, balse dadkaas ma aha kuwa aaminsan xaqiiqda iyo nolosha dhabta ah. Walaashay, hadalkay ugu dambeeya waxa weeye, Cabdirasaaq adaa farxad gelin kara, adaa niyadda u soo celin kara. Ha ku nicin oo ha kaga tegin reer, balse ku qaado shakhsiyaddiisa iyo wanaagga iyo qalbi wanaagsanaanta iyo niyad wanaaggiisa. Labadaas ku qaado, hana kaga tegin, hana ku cidlan. Qof aad niyad jabisay waa kubnaan qof aad niyad jabisay. Isiga keligii miyaad niyad jabin, balse waxaad niyad jabisay boqolaal badan oo himiladan oo kale ku sugnaa. Haddii aad noqon lahaydeen laba qof oo himilada kaga dhabeeya, waxaad noqon lahaydeen laba qof oo role model ah oo lagu daydo, dad badan tusaale u noqda, caadada xun iyo dhaqanka xunna burburiya. Taariikhduna waxay ahaan doontaa mid idinka idin xusi doontaa. Balse waxaan kuu sheegaya walaashay, maanta garabkiisa ka muuqo oo farxadda iyo niyad abuur badan maanta adaa u sababi kara, adaa u samayn kara. Cabdirasaaq, waxaan kuwa dardaarmayaa, reerkiinu waa u gafeen, waa dulmiyeen, balse reerkiina dulmigaas inaad ka gaadho intaanay gurigiina burburin, intaanu gurigiina noqon gurig murug, intaanu noqon gurigiina guri lagu kala tegay, balse gurigiina ku soo celi farxadda. Waayo hadda waxaa ka dhacay dulmi, balse adiga ayaa ku soo celin kara farxadda, balse adiga ayaa keeni kara horumarka iyo farxadda dhabta ah. Walaashay, waxaan kuwa dardaarmayaa inaad farxaddiina soo ceshataan, Cabdisaaqna aad garabkiisa ahaatid.
Okay, wallaahi ma hadli karo. Cabdirasaaq waa dulminay, balse waxaan rajaynaya wax walba sidii hore inay kusoo noqdaan.
Insha Allah bay waxba.
Aabe, maxaa ku helay? Si xujaan, maxaa ku daaray? Si xujaan murdada awgeed maxay inooga kicsan tahay, aabe?
Aabe, dhibka jira haddaan kuu sheego, dulmiga horta gurigeena ka jira. Dulmigaasna waxaa weeye
Dulmi waa ka jiraayo, waxaa iyaba noo soo gelisay meesha.
Maya aabe, dulmi baa guriga jira. Hadda tusaale aan kusoo qaato, adi shaqada waa lagaa raaciyey.
Shan qof oo kale ayaa shaqada laga ruqseeyey. Marka waxaan rabaa inaad ii saxiixday warqadan aan kuu dhiibay.
Adiga hooyo inta waa isku buuqaysaan 24 saac.
Iyahay, waxa weeye ana horta si baan ahay, ma garatay? Xalay maana seexan, waa wadada fanaanadii aniga hayatan qar ka imaaday, waa iga soo boodaaday niyo iyo gurigaanba isku dhanba si kala noqday.
Farxad male, waxba male, waxba ka jira xaafadan kolley.
Aabo, wiil Aabo, wiil miskiina oo waxaan kuri qabiilna aan waxba ogeyn oo
Waxaas waxaa noo keentay. Ma ogtahay habeen kasta aniga hooyada waxaa isku dagaalayna tahay saa adiga ma waddankaa kaxayn lahaa, meel ku geyn lahaa.
May, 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 aabe, aniga wadanka kama tegay, meelna kama aadayo. Soo waxa garatay maaha inaan kaasna aaba dulmigaad ka gasheen baa gurigeena kusoo laabtay, gurigeennana haya aabe. Aabe, dulmiga gurigeena ka jira waad aragteen aabe. Dulmigaa inagoo samayna waxaan diintu banaynin oo Soomaali caadaysatay baa idinku dhaqan ka dhigteen oo sharci ka dhigteen. Aabe, gurigeena sababtee farxad iman kartaa? Sidee farxad iman kartaa inagoo dulmigaa galnay oo maxay tahay dad masaakiina dulminay, siiba dadka ka kaale wiil miskiina dulminay? Seeba gurigeena aaba farxad iman kartaa? Seebeen u wada noolaan karnaa?
Isagaan dulsanada dulminay.
Innagaa dulminay aabe.
Aab, wallahi waa runo, gurigeena weli alle canjaraacda ma cunay saaka kor waa u jeednaa soo isbedelka xaafadda ka dhacay.
Haddaba aabe, haddaynu cafis ka dalbano oo wiilkaas dulmiga inoo geysanay aynu cafis ka dalbano, maxaa dhacaya?
Aabo, Allah ku xifdo, Allah ku sharfo. Waxa anagu waxa waye aniga hooyada kaa weynba waxaan fahmi weyn, waan yaabana meesha dabka naga haysto ba adigu garatay sida farxadeena usoo noqotay. Hadda waan nafs dareemaya wallahi. Marka aabo, Allah ku sharfo. Umo, kaale.
Maasha Allah, maanta gabadheedii aabaheeda isla fadhiyay, maxaa cusub?
Maanta wax badan baa cusub sababta awow.
Haye.
Oy wallaahi, horta gurigeena dulmi baa ka jiray, adiga iyo aabbo, buuq, problem, inaga dhan kuleel, rabshad, dagaal 24 saac taagan, dhibaatooyin badan, marxalado badan aan soo marnay. Marka wax walbaa dir aabbaa xaliyey. Marka aabba is wareysta.
Waxaa weeye waad dareemi kartaa xaafaddan wax kusoo kordhay asbuuc ugu dambeeyey. Waxyaalo badan ba, farxado badan anagu lahayn baan weynay, ay ka mid tahay shaqadeydii laga soo baaciyey, aniga shaqadeydii laga baaciyey, labadina aan problem dhexdeen ka jiro, xaafadeenii ay nolosheedii sii lumayso. Marka gabadhan ilahay caqli hawda anoo hurda ayaa waxaa maqlay oohinteeda. Markaan soo baxay, markaan weydiiyey waxa jira, waxay ii sheegtay waxa aan qaadan karo oo caqliga biniaadanka saliimka geli kara. Markaan waxay dib u fiiriyena waxay la noqotay dee wax cadba aan gabasho lahayn. Anna waxaan go'aansaday wiilkii shalay aan dhakas labadana aan inagoo fadhina aan isku raacay inaan xaafadeena ka baacino oo wax allaale wax inoo geysa isan jirin aan ka ahayn inuu qabiilka anagu aan rabno uu ahaan waayey, inaan dib ugu yeeray, aan ku yidhi beri xaafadan ku kulmaynaa, weliba inagoo inuu noo yimaado, gabadhana aan siino, aan isugu ducayno.
Wallaahi xaaji, waa run, taasi waa xaqiiq. Waxaanu dulminay wiil islaameed oo aysan diintiina kala xaaraantimayn, oo aynu waxaynu wiilkaa ku dulminay ama ku takoornay aysan jirin. Xaq baynu na galnay, xaqiina waa kaa inaga soo ifa. Wayna fiicantay inaynu raali gelino. Maxaa beri u wacnaa? Hadda inoo wac, haddaan raali gelinaynaa.
Maanta ma yeernaa?
Hadda inoogu wac.
Matri waa adeerka shalay farxadiina burburinayay ama damage gareynayay. Marka waxaan rabaa anigoo ah kii shalay hadallada adig dhaawacaya lahaa oo ah adeerkaaga shalay, inaan maantana si mar labaad gurigii shalay ay igula kulmaysay inaan ku kulanno mar labaad, anigoo dib u dhisi doona farxadiinii, waxa idinka farxiyana insha Allah idiin sheegi doona. Waxa horta way adag tahay inaan maanta wejigeena mar labaad adoo og saan shaqo ku kala tagnay, inaan maanta wejiga mar kale is horkeeno wax aad u dhib badan, laakiin dee bani aadamku waa khaldamaan, Ilaahay unbaa ma khaldama ah, aadamuhu waa khaldami karaa. Adeer, nagan raalli ahow, aniga iyo eedada, anigoo ku hadlaya afkaygii iyo afkii eedada ama hooyada anoo ku hadlaya, adeer, kun jeer naga kun jeer xun aan kugu lahaa adoo maanta jooga.
Waa aadi
Waxaan doonayaa inaad adeer inaan cafis ku weydiisto, aniga keligii maaha, weliba aniga marwadeyda, gabadhaydii qurux badnaa anoo dhalay aan kusoo dacmina inaan ku siino, aan shalay sida khaladka kugu diidno ama waxba noo geysan, waxa waye aad un aan kugu diidin inaan nala qabiil ahayn ama qabiilada annaga nala siman aadan ahayn. Qabiil qabiil dhex dheer adeer ma jiro sideedaba, ee qof qofka uma qofka ka dheeraan kara. Marka adeer, naga raalli ahow. Waxa weeye guriga maanta markaa noo soo laabatay ama aad noo timi, waxaan dareemayaa farxad iyo inaad nashaad baan dareemaynaa adeer. Marka naga raalli ahow.
Eedo, waa sida uu xaajigu kuu sheegay, waxaanu kaa doonanaa cafis. Waxaanu nahay dadka shalay ku aflagaadeynayay, ku dulmiyayey, ku yeesayey, laakiin caqli xumo baa waxaan iga keenaysay. Maanta annagoo ah dadka shalay saa kuu galay, waxaanu doonaynaa inaadna cafisid oo aanu kugu sharafno gabadhayada, farxadiinana aanu ka shaqeyno. Wax walbaad farxad ku helaysaana waanu idinla garab taaganahay, eedo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Haddii mar aanu farxadeena soo laabatay, anaa faamiligiina ka mid noqday, aabiyo hooyo adoo kale noqon micnii laba qof farxadooda qaybsada, aabiyo hooyan wax marka hore aan la rabnay sin la rabnay aana ka yeeleen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, Salma.
Runtii anigu walaahi ma qiyaas karo farxadeyda, aad baan ugu faraxsanahay in xaqiiqadu ama wixii la rabay ay dhacaan noloshan oo kale. Runtii walaahi in badan baan sugayay,